Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, 5-tii February sanadka 2026. Hore baan iigu sheegay in xiisada ka taagan Awdal iyo Salal uu yahay xiisad ee maamulka SNM ee Hargeysa uu qarashaadka dhaqaalaha iyo markaasi ku bixinayo logisticada, ujeedadeeduna ay tahay in lala dagaalamo dowladda Jabuuti, xumeyn la xumeynayo Jabuutina laga aargoosto beelaha Ciise ee goboladaasi degan. Warkii waa soo baxay, muuqaalkii baan hadda idinla wadaagi doonaa. Ciidamadii maleeshiyaadka SNM ma ahan beesha Samar oo guryihii beelaha Ciise deegaanka Indhabiraale maalintii ay dadka ku xasuuqeen gubaya oo muuqaalo ka duubaya oo weliba beeshii Ciise caynaya. Haddii aan shalay ogeyn in brobagando been ah lagu furay oo dagaal warbaahineed lagu qaaday dowladda Jabuuti, oo lalahaa Canfar iyo Soomaalida Jabuutiyaankiibaa isdagaalay iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Gellaa wadankii ka baxsaday iyo diyaaradaha kor maraya Jabuuti, haddaynu ogeyn dagaalkaasi brobagandada ah ee been abuurka ah, saddexdan sarkaal oo muhiim u ah dowladda Jabuuti ayay hadda waxay ku qaadeen weerar warbaahineed, iyaga oo markaasi beentoodii iyo brobagandadoodii dusha ka saaraya in saraakiishaasi ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Awdal. Magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa iyo qoraalada aan idin akhrin doono saraakiishaasi lagu weeraray. Guud ahaanba xildhibaanadii beelaha Samaroon oo fahmay dhagartii Xildhibaan Maxamed Abiib oo si toosa u difaacay dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in waxa halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddeedu uu qaadayo maamulka Hargeysa. Haddaba barnaamijkana dhammaan qodobadaasaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu iyadaa isa soo celisa. Sanadkii 1991-dii markay dhacday dowladdii militariga ahay, SNM waxay galeen magaalada Boorama iyo Dilla, dad badan ayay ku xasuuqeen. Ciidankaasi raggii hogaaminaya waxaa ka mid ah Cabdulaahi Darawal, Muuse Biixi iyo saraakiil kale. Jeermaanka xilligaasi SNM, Muuse Biixi baana dagaalkan ciidamada hogaaminaya. Jeermaanka xilligaasna wuxuu ahaa nin loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur. SNM markay bishii Janaayo iyo February ay gobolka Awdal galbeedka isku ballaariyeen say u liqaan dadkaasi, beelaha Ciise way iska difaaceen. Dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen agagaarka Saylac iyo Lughaya iyo magaalada dhexdeedaba. Xilligaasna beesha Ciise waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ducaale Cali oo watay jabhaddii la oran jiray USF, oo garab ka helaysa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, oo marka dambe dooni looga rarayo Saylac oo Boosaaso ciidankaasi aadi doonaan. Ciidamo Majeerteen iyo Ogaadeen u badan bay ahay. Waa isla xilligii marka haddii dagaaladaasi ay dhex mareen beesha Ciise oo USF ah, maantayna waa jabhaddii SNM oo soo laysay Samaroon, ku xasuuqday Boorama dhowaan. Siday Dillo ugu xasuuqday Boorama ay ku xasuuqday Samaroon mar kale 2025 dhammaadkeedii. Maantana waxay doonayaan in beesha Ciise la xasuuqo oo la laayo, balse ma dhacayso. Wixii ku dhacay xilligaas ayaa ku dhacay. Taariikhda xilligaasna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo nimaya waa yab mana yara. Qolyaha SNM waa jahwareersay, annagana way sii ogeyn, dowladda Jabuutina waa uga sii digayna, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegay. Waxaan maqli jiray nin abeese kariyo adiga u aaye. Waxaan aad ula yaabaa qolyahan SNM abaaldaradooda. Waxaan aad ula yaabaa inaysan xataa xushmaynoon seedigood, inayna xataa ilaaween wixii abaal uu u galay beesha Ciise 34 sano. Xataa taariikhyahanadu waxay sheegaan in xilligii dagaalkii militariga uu socday dowladdii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Siyaad Barre xiriir wanaagsana ka dhexeeyey. Haddana saasu ay tahay, shacabka Ciise, bal u fiirso, ee ku sugnaa xuduudda waxay garab qabteen oo ay hub iyo caano iyo biyaba siinayeen jabhaddii SNM. Xataa waxaa jira dad Ciise ah oo jabhaddii SNM ka qayb galay oo saraakiil ah jira. Bal u fiirso.
Waxaasoo dhan way ilaaween, garab qabashadii way ilaaween. Hal maalinoo Netanyahu video call ku soo wacay ayay waxaasoo dhan ilaaween. Waxayna go'aansadeen in dowladdii soo garab qabatay ay dhabarka ka toogtaan oo burburiyaan. Inay hal mar xataa ninka raggaa markuu dagaal ku jiro furimaha waa lala kala haraa. Dowladda Soomaaliya haddaad dagaal kula jirtid, la dagaalan iyada. Dowladda Jabuuti in dagaal warbaahineed lagu qaado, waxay u dhaqmayaan sidii dad mataqaanaaye danihii ay lahaayeen gaaray oo aan u baahnaynba Soomaalida. Hadalku yuusan la taraarixine, dagaalkii gobolka Awdal ka socday waxaan hadda idin xaqiijinaya, horena idinku xaqiijiyey, caddaymaheediina hadda aan soo helay, muuqaalkeenaan la wadaagay. Dagaalkaasi beesha Samaroon waa lagu qalday. Dagaalkaasi mid ujeedo leh buu ahaa. Dagaalkaasi mid looga dan leeyahay in saddex agalka Canfartana dowlad laga sameeyo oo Canfarta la mideeyo, dhulka Soomaali Galbeed ee beesha Ciise ay difaacayso iyo galbeedka City la qaato, Itoobiyana loo sahlay inay marinbiyoodkaas ay timaado oo Saylac iyo Lughaya ay qaadato, sida Muuse Biixi horey ugu xariiqay. Balaayo Islaamka dhibaato ku hayso oo cuqubo qabto oo la habaarayna la keeno Badda Cas iyo Baabalmandab oo Yuhuud la keenay, Imaaraad iyo shayaadiin, Soomaalidoo dhanna la liqo oo balaayo aynaan ka lug bixi karin, Soomaalida oo dhan liqda. Jabuuti ama ha joogaan ama NFD ha joogaan ama wax la yidhaahdo Soomaali dowlad ah oo jirta aysan jirin. Hadday waayeen damacoodii gooni goosadka ahayd bay go'aan ku gaareen. Haddaba dagaalka waxaa looga riday xilligaas meeshaasna ujeedadaasi ahayd. Waxba yaan lagu marmarsiiyon buugga Xeer Ciise, waxba yaan lagu marmarsiiyon Jabuuti. Ujeedada dagaalkaasi loo ridayna intaas yahay. Sababta beesha Ciise loogu diiday inay Saylac buuggooda ku qabsadaanna intaas ahayd. Sababta beelaha Samaroon loo dagaalgeliyeyna intaasi ahayd. War dhafooru ku yaalla muuqaalka qaybtoona idin kula wadaagay waa askar dareeskii maamulkaasi xiran. Mar kale aan idinku celiyo, waa kana ila arka.
Waxaana wanagaa shitay Ciise ilka qoranay.
Waa la shidayaa wayadood nacala kinjasiiga.
Waxaas geliya waxaas hooyadii iyo ilka qorantaa tihiin boos.
Xagee rasaasta ka gashaan?
Hore ilka qorantu waxay gelaysay, ilka qorantu waxaas geliya waxaas waa waxaad moodaysaa.
Waxaa hadda dagaal lagu qaaday markay saddex sarkaal. Bal aan idinla wadaago xogtooda. Saddexdan sarkaal waa saraakiil mataqaanaayey ciidanka Jabuuti ah. Websaydyadooda oo dhan ayaa xilligan qoraya. Waxaana lagu eedeynayaa, waxyar isuga, one minute isuga. Saddexdan sarkaal waxaa la yihahdaa, sarkaal waxaa la yihahdaa Generaal Cabdiraxmaan Cali Kaahin, waa taliyaha ciidanka badda ee Jabuuti. Nin kale waxaa la yidhahdaa Corneel Xasan Siciid Khayre, waa taliyaha sirdoonka Jabuuti. Nin kalena waxaa la yidhahdaa Corneel Maxamed Jaamac Ducaale, waa taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Jabuuti. Saddexdaas sarkaal waxaa laga fulinayaa dacaayad been abuur ah oo aan geedna loogu soo gaban. Waxay leeyihiin saddexdan Jabuuti ee reer mas-uul ee reer Jabuuti ah inay dhaqaalo, hub iyo ciidan iyo xuuraan ay ku bixiyaan jabhadda ciidamada xaqudirarka beesha Ciise ee iska difaacaya duulaanka gardarrada ah ee SNM. Waxay leeyihiin askartaas ama saraakiishaasi waxay doonayaan in ay kala jaraan Boorama iyo Saylac, Boorama iyo Lughaya. Waxay kicinayaan beesha Samar. Waxay leeyihiin askartaasi iyo saraakiishaasi ciidamay tababaraanoo hub tiro badan ayay soo diraan lagu xasuuqo shacabka Gadabuursi. Waxaa qoraalkaas qoraya waa warbaahintii SNM oo raba inay ku raadgataan beesha Gadabuursi. Haddaba arrintaas ayaa saraakiisha lagu eedeeyey. Waa saraakiil Jabuutiyaan ah. Haddii beelaha Ciise ka dhasheen, macnaheedu ma ahan inay faragelinayaan dowladda Soomaaliya dhul ay ka taliso. Arrintaas markay waxaa ka falceliyey xildhibaanadii beelaha Gadabuursi oo runta sheegay. Xildhibaan Maxamed Abiib waa kan fariinta uu diray, weliba isagana waa loo dhaartay oo waxaa la yidhi waa lagu garaacaya haddaad Duulaanka aan Jabuuti ka qaadayna aad dhahdid Jabuuti kuma jirta dagaalka, waa lagu garaacayaa baa layidhi. Balal arka fiintu diray.
Doonaynaa sidaasuu dalkan u wada yeelanaya. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo Ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkan ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, uu ku filan yahay Cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana ya ciidan iyo dad nabada iyo guurtidii baa jirta. Wax alla waxaasoo suldaana walaalahaya baa jooga, way ka nabad samayn karaan. Ragga iga doonaya ee raba inaan anugu aan ama aan intaa beesha Ciise caayo ama aan rag madaxo aniga aanan raacayo, dee madaxweynayaasha oo wasiirada oo caayaan.
Ay sabab ahayd xeerka Ciise. Au soo adeerkiisa xeerka.
Xeerka maahina, waa siday xukuumaddu uga talisay bay ahayd. Xukuumaddu sida uga talisay bay ahayd ee maalinna ay xaggan lahayd kanaa lagu qabanaya, maalin laguma qabanaya. Colaadda keentay labada reerba inta u yeedho ayay mid ku heshiisiin karaysaa. Labada jiray kala taagnaa soo ma labada midna ma yeelin xukuumaddu. Ma fahantay? Xeerna.
Waa cajiib, waa cajiib. Hadda markastoo kuma cadda waxa dagaalka wado Samaroon ma ahane, waa SNM inay tahay ku cadda. Ujeedooyinka laga leeyahay ku cadda. Samaroon waa reer la adeegsanayo. Dhalinyarada Samaroon waa xaabo dabka lagu shubayo, waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana, taas qof kasta og. Waxaana ii qiraya, anigu melihi oo qof Samaroon ku xadgudbaya ma ihiye, Maxamed Abiib baa ii qiray. Samaroon waa lagu xadgudbay, miyir ahaan waa loola wareegay, salaadiintoodii baa la dhex gaday, gacantaa lagu haystaa. Cabsigelinna way jirtaa oo waa la laayay maleeshiyada Habar Jecliyo, mataqaana niman Garxajisaa laayay, qaad markhaati baad ka tihiin. 30 qofna waa laga dilay, 200na waa laga dhaawacay, gacantaa lagu haya iyaga. Markii waa dhagax la tuurayo, marka dhagaxaasi beesha Ciise ma qabanaysa, cidda soo turtay bay qabanaysa. Cidda saddex jeer inta buugga xeer Ciise marna qabatay, marna fasaxday, marna qabatay, marna diiday waa SNM. Cidda dagaalka wadana waa iyaga. Cidda Jabuuti tiri jabhadaha qabsaday iyo jabhadda Ciise, aan dhehe jabhadda Canfartan waxaan saldhigya ka siinaynaa gobolka Awdalna waa iyaga. Cidda tiri Jabuuti madaxweynaheedii iyo nidaamkeedii baa burburayna waa iyada. Warku waa cadyahay. Dagaalkan waa dagaal warbaahineed oo qaawan. Dowladda Jabuuti iyadaa laga rabaa si isaga difaaci lahayd. Dagaal waxaa lagu hayaa warbaahineed, waxaa lagu hayaa duulaan cad. Waa cadyahay, waa cadyahay. Sabab ay Jabuuti xilligan markay ay dagaalka uga sii maqnaato ama ay faraha uga laabato ma ay jirto. Ani mar horaan dhahay dowladda Jabuuti dagaalka waa inay ka qayb qaadato, farsamo ahaan ha uga qayb qaadato, maamulka gobol state ha dhisto, xataa haddii ay suuragal tahay dhulka Ciise uu dego waa in Jabuuti lagu daro. Annaga xataa taageerayno, waayo wax faa'iidaa nooguma jirto dhul ay dowladda Soomaaliya xilligan tegi karin oo aysan xukumi karin in SNM intay sii joogaan ay Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo balaayo ay ka kireeyaan. Waxaaba naloo qaataaba inay Jabuuti dhulkaasi xukuntaan loo qaata. Annaga hadda le oo Soomaali ah. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti xaq bay u leedahay dhulkaas inay qabsato oo aag buffer zone ka dhigato oo ay danaheeda ka ilaashato. Itoobiyaba gobolka Gaday haysataa, Kenyana Jubbooyinka haysta, Axmed Madoobe gacanta ku haya. Sabab diidaysa marka Jabuuti oo Soomaali ah oo haddana beelihii Ciise ah dhul lagu samaynayo jabhada Canfara inay kaga duulaan, dhul mataqaanaaye ee la rabo in dekadii Jabuuti lagu daciifiyo oo dhaqaalihii Soomaalidu ay gacanta ku haysay Abiy Axmed laga siiyo bad adeer maba aqbalena, moo yeelan taas annagaa yeelanay. Damiirka Soomaaliyeed baan xataa ogolayn. Inta dhulkaasi dowladda Soomaaliyeed ay awood u helayso inay xukunto, dowladda Jabuuti xaq bay u leedahay inay dhulkaasi la wareegto. Maamul dowladda federaalka hoostaga iyada ay xukunto inuu dhulkaasi ka taliya xaq bay u leedahay. Itoobiyaanka Baydhabo jooga miyay ka xaq badan yihiin Jabuutiyaanku? Waa maya. Walaalayan Jabuuti Hiiraan bayba joogaan, koonfurta Soomaaliya bay difaacayaan. Ma jirta sabab u diidaysa inay dhulkaasi la wareegaan oo ay qabsadaan oo ilaaliyaan. Haddaba waa cadyahay, Jabuuti dagaalaa lagu hayaa, beesha Ciisena dagaalaa lagu hayaa. Beesha Ciise waa beel taariikh, runtaan idin sheegay, mana ahan beel gumaysi qabiil aqbashay. Taariikhdana dib u baara. Annaga bugaagta waan akhrinay, 1800 dib u baara. Bugaag aan akhrinayay baa waxaan ku arkayaa Faransiiska iyo nimankii dhulkaas mari jiray ilaa iyo Harar tegi jiray oo ka cabsi qaba dhulka beesha Ciise inay maraan. Waxay qorayaan oo buugta ku qorayaan Dhulkaas lama mari karo, beel Ciise la yidhahda xukunto. Xataa taariikhda waxaan soo akhriyay buugaag fara badan, saraakiil Ingiriisa iyo kuwo Faransiisa oo xilligaas gumaystayaasha reer waa 1800 oo isku dayay inay Harar galaan oo ay basaasaan dowladdii Muslimiinta ee halkaasi ka jirtay, ay maleeshiyaad xoolodhaqato beelaha Ciise ay hubaysan oo warmo wato ay weerareen oo ay dileen. Beel taariikhda horta gumaysi qabiil aqbashay ma ahan, beel mataqaanaa loo dowladeeyena ma aha. Runtana markaan isku sheegno, aniga ma raba inaan cidna godob ka galo qabiil. Dadkan dad dowlad ahaa wey, dhul ballaaran oo isku xiranna hadda haysta, midnimadooduna waa muqadas. Midnimada beesha Ciisena waa midnimada Soomaaliyeed wey. Intaas in laisla fahmo, midnimada beesha Ciise waa midnimada Soomaaliyeed. Markaas cidna yaysan sharaysan. Qof kale, qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ku dabafaylo, waana inaana la sharaysan beeshaas. Haddaba dagaalkaasaa lagu hayaa Jabuuti, saraakiisheedii baana caawa la weeraray, waad ujeedaan. Dadkii Ciiseba guryahoodii la gubayaa. Beesha Samaroonna talay u baahan tahay. Waxaan qabaa dowladda Jabuuti, Maxamed Abiib iyo xildhibaanada la midka ah, inay gacanta ku dhigto. Dad waxaa jira eedeynayo la Jabuuti gacanta baasaboorray haystaan. Maxamed, anigu ma lihi, miidiyana kama sheegayo, waxyaaba badan oo aan ogahay baa jira, ma raba inaan ka sheego. Dowladda Jabuuti waxaa la yidhi sidee xeega lagu xagta ilkana ku nabad galaan. Iyadaa laga rabaa inay iska awdo beesha Samaroon ee lagu soo dharbaaxayo, sida SNM oo qabiil ah oo aan ictiraaf haysan ay u adeegsanayso beesha Samaroon. Dowladda Jabuuti iyadaa looga rabaa maskax iyo caqliba inay kasbato Samaroon. Waa inay dowladda Jabuuti colaada Ciisihii Samaroon ka dhexaysa ay istaajiso, sabab kastaba ha ku istaajise ama dhaqaale ha ku bixiso, si walbaba ha ku istaajise. Cidda dagaalka ku haysa, cidda Samaroon tuuraysa, cidda Samaroon laysay, cidda Ciise hadda dhulkooda gubaysa, cidda Ciise mataqaanaa burburinaysa, cidda fidnada wada waa Hargeysa, ma ahan Boorama, ma aha Boorama. Waa la haystaa, waa dad la haystayaal ah. La haystayaasha marka dadka ah waa inay iyada qaadato, ay kasbato, sabab kastaba ha ku kasbatay. Macnaheedu marka la haysta ma aha inaad Samaroon bahdilayo, laakiin xaqada waxay tahay Samaroon waa dhagax la tuurayo. Dhagaxaas markay waa inaa iska qabatid. Dhagaxaas markaad qabatid, qofka soo tuurayna waad qaban kartaa. Wax walba waa cad yihiin, wax walbana waa iftiinsan yihiin. Sabab markay ma jirtaa dowladda Jabuuti shaqo kastaba sirdoonkeedu, taliyaheeda sirdoonku, xuuraankeedu waa inay ka howlgalaan qabashada Samaroon, ama dhaqaalaha lagu qabto ama ciidan ha lagu qabto ama si kale ha lagu qabto, waa inay ka howlgalaan. Halkaa marka joogto, hal xaqiiqan idiin sheegaya: jiritaanka Jabuuti waa jiritaanka Soomaalida. Dowladda Jabuuti oo kasii jirta xilliga wixii hore 34 sano dhacay naga dhaaf, xilligan Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal proxy war ku jirta, dagaal wakiileeda ku jirta. Faylashii Epstein files ee la soo qarxiyey, Imaaraadku xilli fiicanay Jabuuti soo ceyriyeen. Waxay rabeen in magac wax Soomaali la yidhaahdo oo dowladda ama xukun haysata aysan jirin. Waxay rabeen mustaqbalka 50-ka sano ee soo socota dhulkaas Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ah inay qeybna Kenya ku wareejiyaan, hadda siday u haysato u haystaan, qeybta Itoobiyana loo ansixiyo, badda Casi Baabalmandabna Itoobiyaanka ay wakiilo ka noqdaan. Jabuuti la liqo, ama Canfar ha loo dhiibo ama Etoobiya ha lagu daro, la liqale. Jiritaanka Jabuuti marka waa jiritaanka Soomaalida. Soomaali xor ah oo dowlad sii noqota waxay ku jirtaa Jabuuti oo sii jirto. Markaas qof kasta oo Soomaalida inuu dowladnimada Jabuuti u difaaco, maadaama xilligan dagaal lagu soo qaaday, wixii tabashaayo la qaba waa la xalinayaa, laakiinse hadda dhagarihii Soomaalida loo dhigay iyo shirqooladii loo dhigay baa hadda way soo ifbaxeen. Xilli xerii fandhaal kala dhaceen lagu baraarugay, innagoo dhan bay nagu noqotay shoog. Waxay wadeen qoladan koofiyad yarta iyo Imaaraadku, shoog ay nagu noqotay. Laakiinse waa inaan la odhan haddee aan la isdhigane, waa in la isdifaaco. Naftu intay kugu jirto waa ina isdifaacdin. Hadda waxba inagama xumaan, dhulkeena gacantaan ku haysanaa. Dowladda Jabuuti waa inay gacanta ku dhigto gobolkaas Awdal ama ugu yaraan dhulka beelaha Ciise ay degan yihiin.
Waana inay maamul dowladda federaalka hoostaga ay ka dhisto. Taas waa inay marka hore ku dhawaaqdo sharciyan, maadaama dhulka uu xuduudo kale leeyahay oo dowladda Jabuuti xoogaha sharci darre loo arki karo. Saasaana u qurux badan. Jabhaddii USF na waa in la soo nooleeyo wey. USF waa in la soo nooleeyo. Xaqada waa san idiin sheegay, history repeats itself. SNM sidii 91-dii ay u laysay Samaroon bay u laayeen hadda. Siday SNM Samaroon u bahdileen 91 bay haddana u bahdileen, gacanta u haysta. Ciddii iska difaacdeen waxay jabhaddii Ciise USF bay ahayd oo iska dhicisay, ilaa markii dambe Cabdiraxmaan Tuuro ordaya uu tagay Jabuuti, heshiisna uu la galay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Jabuutina markaasi sidaas jabhaddii USF ay meesha uga baxday. Way isdifaaceen beelahaas Ciise, way isdifaaceen. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi joogayna dooni baa la saaray, Boosaasay ka degeen. Majeerteen iyo Ogaadeen u badnaayeen saraakiishaas. Taariikhda wixii aya waa garanaya. Haddaba xaqiiqada waxay tahay waa in jabhaddii USF na la soo nooleeyo. Jabhadda USF ujeedooyinka loo asaasay waxay ahayd in magaca Soomaaliyeed la difaaco, gooni goosad laga hortago, haddii dowlad Soomaaliyeed la waayana in dhulka Ciise lagu daro Jabuuti. Ujeedkeeda intaasu ah, intaasoo in lasoo nooleeyo. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahna waa taas weeye. Wax dambe oo la qarsanaya ma jiraan. Jabuuti sida quruxda badan ee ay iskaga ilaalisay ceebta SNM, dhagarteeda isaga ilaalisayna waan bogaadinaya. Sida ay isaga difaaceen waan bogaadinaya. Haddana si hoose oo qurux badan waa in loo sii kala dhantaa, iyadoon Jabuuti si qaawan usoo wada bixin.